Xildhibaan Mukhtaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa kula hadlay, waxa uu ka hadlay dhaqamo uu tilmaamay muddooyinka u dambeeyey inay ku soo badanayeen dalka, waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Bulsho ee maanta isaguna waraysiga maxay ahayd ay qaadaya ka golo guurtahaan. Anagoo waxaan maanta qabsanayna shaqadeedii iska caadiga ahayd guddiga joogtada ee golaha qabanaysay, waxaana loo yeedhay wasiirka oo ah wasiirkii diinta iyo awqaafta. Sidaad ogtiina, golaha guurtida waddanka wuxuu mas-uul uga yahay arrimaha dhaqanka iyo diinta. Marka xogaal noqoshada arrimahaasaan marka hore ugu yeedhnay. Arrinkan uu TV-gu sameeyeyna wuu soo baxay. Marka waa arrimihii annaga iyo wasaaraddu aanu dalkaba u qaabilsanayn. Wasiirkuna wuxuu noo sheegay siday tahay inuu loo yeedhay TV-ga, arrinkaana lagala hadlay. Qodobkan aad weydiisay siday kula muuqata, waxa weeye siday la muuqata waa si foolxumaa, waayo dee ceebta saas oo kale in ummadda iyo bulshadii iyo cid magaratadii meel walba loo bandhigo may ahayn. Barnaamijka weliba se laga sheegay waa hordhici oo waxaa soo socda malaa barnaamijkii oo dhammaystiran. Waxaan ka codsanaa TV-ga horta inuu kiisa dhammaystiran iska haysto. Intan hordhaca laftigiisana bulshada waxay ku keentay side effect aad u foolxun, dadkiina way ka wada naxeen. Qof kasta oo barnaamijkaa daawadana wuu naxay, annagu laftigaygana waanu ka naxnay, waayo dumarkan wax laga sheegay dhibaatada ku dhacday waa dhibaato nololeed oo la daristay. Raggu foolxumo ku iyo balwadu, haddana dumar markaasi gaadho way ka foolxun tahay. Waa walaasha, waa hooyada, waa inantiina, waana intii bulshada dee ka mid ka ahayd. Marka aad iyo aad baan uga naxnay, waana barnaamij aan qurux badnayn. Arrinkaana insha Allah waa la dhammayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Taasu waa arrin aan arrimaha guddiga nabadgelyada ee golaha guurtida ayaa arrinkaa noo qaabilsan. Guddigaasana arrinkaas insha Allah aad ka weydiin doontaa, guddoomiyihiisii iyo xiisiina wuu joogaa. Marka arrimaha nabadgelyada mar walba wax laga wareystaa. Anigu waxaan leenahay guddiyo kala duwan, marka guddi walba shaqadeeda waanu kala dambeyn, waan isku ixtiraamna.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa.